Filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Kiplin, taasoo ku socota wadadii geen lahayd waqooyiga Texas. Waxa ay maraysay waddo duhur ah oo aad u cabsi badan, halka telefoonka ay kula hadlaysay managerkeeda, taasoo weydiinaya iyada meesha ay kusoo daahday ama ay ku maqan tahay. Kiplin laba wada ayaa kasoo horbaxayso, taasoo managerkeeda ay weydiinayso wadadii ay soo raaci lahayd, asagoo u sheegayo. Booskeeda waxa uu u sheegayaa inay doorato wadada Proper Factory, wayna soo aadaysaa iyadoo gaariga kusoo kaxaynayso. Intaasi kadib isla markiiba telefoonka ay ku hadlaysay ayaa go'aya, waxayna hubinaysaa moobilka, waxayna ogaanaysaa in signal oo dhanba uusan jirin. Intii ay soo jeesanaysay, nin ayaa gaarigeeda ku dhacayo. Isla markiina waxay bilaabaysaa gaariga inay kasoo degto iyadoo aad u naxsan, waxayna ku ducaysanaysay inuusan ninkani ku dhiman, balse nasiib wanaag ninka waa uu neefsanayay. Waxa ay bilaabaysaa inay usoo dhawaato iyadoo doonaysa inay ninka ay caawiso. Dhiig aad u badan ayaana ka baxaya, asagoo isla markiiba bilaabaya inuu gabadha uu soo weeraro kana goosanaya afka. Kiplin inta ay dhulka ay ku rafanaysay, ninka waxa uu bilaabayaa bishinteeda hoose uu goostay inuu horteeda uu ku ruugo, halka ayada dhab ahaantii ay xanuun daraadiis ay la dhiman gaarayso. Kiplin waxa ay isku dayeysaa xaaladani argagaxa inay ka baxsato iyadoo ordayso, balse isla markiiba nin labaad ayaa horteeda kasoo baxayo, kaasoo watay masaar aad u weyn. Ninkaasi gabadha qabtana waxaa lagu magacaabay saddex faroodlaha. Kiplin qoorta ayuu ka qabanayaa, isagoo isla markiiba u kala jarayo laba cad. Intaasi kadibna adigoo yaaban ayaad muuqaalka like saaraysaa, halka labada ninna ee midba cadkiisa ay soo jiidanayaan. Muuqaalkaasna dhab ahaantii waxa uu ahaa muuqaal aad u argagax badan oo cabsi leh. Waxaan doonayaa inaan furo koorso. Qof allaali iyo qofka doonaya inuu barto khulaasada filimada iyo sida loo sameeyo, waxaan koorsadeeda kugu bari doonaa anigoo aanan xujo kaaga dhigi doonin inaad laptop haysato, inaad microphone haysato. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay waa inaad haysataa telefoonkaaga gacanta. Anigoo koorsadaasi kugu bari doono sida filimka loo soo degsado, sida loo edit gareeyo iyo weliba sida scriptiga loo soo qorto, guys, weliba qaab yaroo fudud, taasoo aanan kaa qaadan doonin waqti aad u badan. By the way, qof allaaliyo qofka koorsadaasi xiiseynaysa waxay igala soo xiriiri karaan nambarka YouTube-kayga ii saaran ama shaashadaba kaaga muuqda sida hadda aad ujeedid. Intaasi kadib waxaan arkaynaa nin lagu magacaabo Deel, kaasoo shaqo fariisan ee ku dhacday, maantana lagu casuumay show lagu qabanayo waqooyiga Virginia, halka showga magaciisa uu ahaa Apocalypse ama filim cabsi cabsi ah. Showgana aktarada loogu talagalay inay jilaan waxay gaarayeen lix, taasoo ay ka mid ahayd Kiplin, balse nasiib darro saakada hore ayayba ku kala baxeen, mana oga dadka kale. Wiil yaroo lagu magacaabo Michael ayaa showga isku dabaridayay, sidoo kaleeto waxa uu ahaa directorka showga. Dhammaantoodana diyaar ayay u ahaayeen inay showga ay duubaan, halka Kiplin weli ayada ee maqneed. Balse Michael oo soo dahitaanka Kiplin dhibsaday waxa uu go'aansanaya inay shaqada ay bilaabaan ayada la'aanteeda, wuxuuna producerada showga uu ka codsanayaa ee lagu magacaabo Mara inay ka mid noqoto aktarada ayna lixayso. Mara isla markiiba waa ay ku raacaysaa arrintaasi. Dhammaan kaamirooyinkooda ayay duurka ku aadinayaan si ay u diyaariyaan, ayagoo isla waqti xaadir ahaantaasi kaamirooyinka saxanaya, intaasi kadibna bilaabayo filim samaynta. Del waxa uu filimka uu ka qaabilsanaa shaqo aad u adag, taasoo ah inuu cunto uu ka raadiyo duurka, isagoo lixda jilaaba usoo jeedinaya inay iskala qaybiyaan. Kadib marka uu u sheego dhammaan sharciyada oo dhan, hadeertan waxaa si toosa u bilaabanayso filim duubista. Sidoo kaleeta waxaan arkaynaa Neil, kaasoo waraaqad uu hayay soo bandhigayo. Intaasi kadib waxaan arkaynaa Neil, kaasoo duurka kaadi u aaday, isla waqti xaadir ahaantaasina waxaa qabanaya saddex faroodlaha, isagoo gadaal kaga imaanaya, intaasi kadibna ka jaraya qoorta. Intaasi kadib waxaan arkaynaa Deel, kaasoo isku diyaarinayo inuu hor istaaga keynta horteeda. Waxa uuna soo korayaa mootadii asagoo uu watay, halka lama filaan ay ku noqonayso in taageerada mootadiisa lagu banjariyey laba fallaar ah. Waa uu yaabayaa. Intaasi kadibna Deel waxa uu bilaabayaa inuu dib asaga uu soo laabto, balse inta uu soo socday waxa uu ku siganayaa fallaar asaga lagu soo tuuray inay ku dhacdo. Wuxuu arkayaa nin ka mid ah saddexdii nin ee wax dilaysay, ayadoo intaasi kadib dhanka kale saddex faroodka uu kusoo tuurayo masaar aad u weyn, balse Deel waa uu ka badbaadaya asagoo mindidiisa la soo baxayo, intaasi kadibna ku dhufanaya saddex faroodka. Mindida ayuu bilaabayaa inuu iska soo saaro sida inaysan waxba ku dhicin oo kale, halka Deel ee dhab ahaantii ay u xaqiiqoobaysay in noloshiisa ay halis ay ku jirto. Intaasi kadib Deel oo ninkaani la yaaban aana mindida waxba ka tarayn waxa uu iska dayayaa inuu meesha iskaga tago, balse ninka kale ayaa madaxa wax kaga dhufanaya, taasoo ku sababaysa inuu suuxo. Dhanka kale Michael team A ayuu asaga wax ka duubaya, isagoo doonaya inuu channelkiisa uu u kala kaco, dunidana uu u tuso nolosha duhurka iyo sida looga badbaado. Laakiin Jack waa uu ka diidayaa inuu muuqaalka uu la duubo, asagoo ku dhahaya familkeyga ayaa videogan daawan doono, meeshan uu iskaga soo tegayaa. Laakiin Alina ayada ma uusan doonaynin inuu jaaniskan uu dhaafo, waxayna doonaysay inay caan ay noqoto. Sidaas daraaddeed waa ay la sii wadaysaa muuqaal samaynta Michael. Alina iyo Mara waxaa loo dirayaa taskigooga, kaasoo ah inay ayaga ay aadaan webiga, maadaama midaasi ay ka mid ahayd ayaga sheekadooda. Intaasi kadib Mara horey ayay usoo baxaysaa iyadoo doonaysa inay soo qabato maradaasi casaanka ama telefoonka uu ku xiran yahay. Ugu dambeyntiina waa ay ku guuleysanaysaa iyadoo buuxinayso hawshii loo diray, laakiin aad ayay uga murugoonaysaa kadib markay aragto Michael iyo Alina oo isla taagan. Mara ayada waxaan oo dhan waxa ay u sameynaysay Michael daraadiisa, ayadoo bilaabaysa inay geed hoostiisa soo fadhiisato, masiir daraadiisana ay la oyso. Kadibna halkaasi Alina ayaa ugu imaanayso. Amber iyo Jones waxay arkayaan BBQ-ga oo gubanayo, kadibna waa ay kasoo qaadayaan ayagoo soo baxaya, maadaama ayaga qaybtaasi ay ku lahaayeen sheekada. Mara si ay meeshaasi ayada uga soo tagto waxa ay helaysaa guri yiriisa iyadoo soo gelayso, maadaama uu gurigu ahaa mid qadiimi qadiimi ahna waxa ay ka baaraysaa taleefon. Balse guys, guriga dhexdiisa waxa ay ku dhex arkayaan afar ruux sawiradooda, kuwaasoo ahaa wiil, hooyadiisa, aabihiisa iyo walaashiis. Dhammaan gurigana waxaa ku dahaarnaa waxyaaba aad qariib u ah, waxayna labada gabdhood ogaanayaan in goobtan ayaga ay soo galeen ay tahay goob aad khatar u ah. Isla markiiba guriga dhexdiisa ayay Qayle ka dhex maqlayaan, waxayna soo istaagayaan albaabka labaad, ayagoo meeshaasi ku arkaya hooyo iyo walaasheeda, halka hooyadu ay lahayd uur. Gabadhan waxa ay soo saaraysaa miiska dushiisa, ugu dambeyntiina waxa ay ka dhalinaysaa cunug yaroo bahal u eeg. Taasi kadib, guys, naagta waxa ay bilaabaysaa hal mar inay albaabka ay soo fiiriso. Kadib markay aragta labadan gabdhoodna waa ay qaylinaysaa ayadoo afku furanayso. Oh my God, asxaabta qaaliga, labada gabdhoodna hadeertan khatartooda ayaa u bilaabatay, waxayna bilaabayaan inay albaabka ay ku xiraan. Kadibna sariir ayay ku riixayaan siduu albaabka uga saaciido inuu meesha ugu adkaado, balse naagta waxay isku dayaysaa inay albaabka ay soo jibiso, halka daaqadaha oo dhanna ay ahaayeen kuwo si adag u xiran lana jibin karin. Waxayna galayaan xaalad aysan ka baxsan karin, wax ay sameeyaanna waa ay garan weynayaan. Intaasi kadibna waxa ay soo aadayaan qaybta suuliga, taasoo aad u ur badneed, ayagoo noloshooda riski u gelinaya sidii meeshaan ay uga baxsan lahaayeen. Way u suurtagelaysaa inay soo baxsadaan, laakiin maadaama qeylidooda uu maqlay Ba, waxa uu bilaabayaa inuu masaar uu kasoo daba tuuro, taasoo madaxa uga dhacaysa Maara. Alina gadaal ayay soo eegaysaa, balse saaxiibadeeda ayada waxba uma qaban karta hadeertaan, halka Baa uu bilaabaya inuu masaarta uu kala soo baxo madaxa Maara, isagoo intaasi kadib soo xeersanaya Alina. Dhanka kale, guys, Alina way ogaanaysaa inaysan orod ay ku baxsan karin, ayadoo bilaabaysa inay dhuumato, waxayna kusoo dhuumanaysaa geedkani, ayadoo si adag iskugu dayeysay inaysan wax dhaqdhaqaaq ah aysan samayn. Dhanka kale, Ma ayaa imaanaysa, taasoo taraaga kusoo xirtay Maara, iyadoo dhab ahaantii doonaysay inay Baa ay meesha ay ka qaado, waxayna ruugaysay farta Maara. Intaasi kadibna waa ay soo tuuraysaa ayadoo kusoo dhexayso fartaasi meel u dhow meeshii ay Alina ay ku dhuumanaysay. Alina waxay isku dayeysaa inay shanqarta ay yaraysa ayadoo afka gacanta ku qabsanayso. Markii ay bahalladani ay baxaan, Alina waa ay soo baxsanaysaa, halka Michaelna asagoo gaariga soo qaadanayo uu meeshan uu iskaga tagayo mar horeba, taasoo ka dhigaysa hadeertan Alina inay iyada ay keligeeda tahay. Dhanka kale, bilowgii hore oo dhanba ninkani dusha ayuu Alina kala socday, taasoo aad uga maseersiinaysa naagtiisaan halka ilig leh, taasoo bilaabaysa inay asaga ee garaacdo. Intaasi kadib, inta ay Alina ayada ay isku dayeysay inay baxsato, waxaa soo weeraraysa naagtii halka ilig laheed, ayadoo bilaabaysa inay mindida ee dhabarka kaga muddo. Wax badan ayayna mindida ay la dhacaysay ilaa laf dhabarteeda ee ayada ay soo muuqato. Ugu dambeyntiina, guys, halkaas ayay Alina ay ku dhimanaysaa. Dhanka kale, waxaan arkaynaa Deel, kaasoo gebi ahaantiisaba suuxay soona kacayo, isagoo loo xiray si dabagedis ah. Waxaa hortiisa taagnaa saddex faroodka, asagoo jarjaraya Neel, kaasoo ka sameynaya casho. Intaasi kadib goobta waxaa soo gaaraya Ba iyo Ma, kuwaasoo waday meydka Mara. Oh shit, guys, waxayna soo dhiganayaan qaybta hoose. Saddex faroodkana waxa uu doonaya inuu gebi ahaanba uu ka taquluso Deel, balse Deel waa uu isdifaacaya isagoo la dagaalamayo, waxaana u suurtagelaysa inuu xariga uu asaga uu iska furo, maadaama uu asaga ahaa askari horena si fiican ayuu oo la dagaalamaya. Waxayna isku qabsanayaan labadoodaba qori, halka ugu dambeyntii Deel qoriga uu ku dambeynaya asagoo ku dhufanayo saddex faroodka, feerahana ka gelinayo. Dhanka RV-ga haddaan u imaano, Michael waxa uu asaga uu hubinaya kaamirooyinka, halka si lama filaan ah uu RV-ga uu u dhaqaaqayo. Michaelna waxa uu u malaynaya saaxiibkiisa Nail inuu gaariga uu wado, laakiin RV-ga waxaa kixinaya Ba iyo Ma, halka Ba uu Michael si xun uu u garaacaya asagoo uga tegaya dhaawac aad u daran. Dhanka kale, Amber, Jones iyo Jack waxa ay ku raaxaysanayaan cunitaanka barbecue-ga. Isla markiina waxaa goobta soo gaaraysa Alina, taasoo aad u walwalsanay. Kadib markay u sheegto wax walba oo dhacay, meeshan waa inaan ka tagnaa, mana joogayna hal sakin xitaa. Jones waxa uu hadalkeeda u qaadanayaa qayb ka mid ah jaliinka showga, isagoo u malaynaya waxaan oo dhan inay jilitaan ayada ay ka yihiin. Intaasi kadib Alina waxa ay aqoonsanaysaa dadkani hilibka barbecue-ga ayaga ay cunayeen inay eeba tahay lugtii Kiblin, ayadoo garanaysa tattoo-geeda. Kadib markay arkaanna way aqoonsanayaan in tattoo-gii Kiblin ee lugteeda ee tahay. Kadib markay arrintaasi ay ogaadeenna, dhammaantooda waa ay wada shoogayaan, ayagoo gebi ahaanba meesha iskaga cararayo, waxayna usoo ordayaan meeshii RV-gu uu yaalay ayagoo imaanayo. Waxayna ogaanayaan inuusan qof bili-aadan ah uusan meeshaani joogin. Sidaas daraaddeed waxay go'aansanayaan inay badbaadiyaan tiimka intiisa kaleeta haddii ay nool yihiin. Deel kadib markuu soo badbaado gurigani ayuu baaraya, asagoo halkaani kula kulmaya nin lagu magacaabo Minad. Minad waxa uu asaga uu leeyahay meel gas station ah. Deelna halkaasi qodobada soo gaaray ayuu iska tolaya, halka Minad oo asaga wax walba u sheegay. Intaasi kadibna Minad waxa uu bilaabayaa inuu uga faalloodo dadkani dugaaga ah oo dadka dilo, in markoodii hore ayaga aysan halkani ay joogin, saana uu wejiyadooda uu u noqday kiimikooyin laisku dardaray aawadooda. Intaasi kadib Deel ayaa u sheegaya Minad inuu asaga uu dilay saddex faroodka, balse Minad waxa uu sheegayaa inuuba asaga aabihiis uu yahay saddex faroodkii uu soo dilay. Intaasi kadib, guys, Deel waxa uu bilaabaya inuu la dagaalamo, asagoo ugu dambeyntii bamba jeebada u gelinaya Minad, taasoo ay la qarxayso asagoo xubnihiisa oo dhanba ay ku daadanayaan dhulka. Dhacdadaasi kadib Deel waxa uu isku diyaarinaya la dagaalanka bahalladan, isagoo bilaabaya inuu raadiyo shay walba uu kula dagaalami karo. Afartoodana waxa ay raadinayeen bahalladani si ay iskaga dhiciyaan ama ay uga badbaadaan, balse gruubka intiisa kaleeta kaynta dhexdeeda ayay qayle ka dhex maqlayaan, ayagoo arkaya gabadhii yareed. Intaasi kadibna waxa ay bilaabayaan inay soo weeraraan, halka Niinana ay meesha ay ka baxsanayso. Saddexdooda kaleeto oo soo hartay si fiican ayay ugala dagaalamayaan ilaa ugu dambeyntii ay ka baxsadaan. Dhanka kale, Niina oo gruubka ayada kasoo baxsatay waxa ay iyada kusoo dhacaysaa siriq, ayadoo kusoo dhexdhexaysa god aad u weyn kaasoo la daboolay, looguna talagalay in halkaani qof uu kusoo dhexdhaco. Waxay isku dayeysaa inay banaanka ay usoo baxda, laakiin uma suurtagelayso, halka saddexda kaleeta ee asxaabteeda ay meesha iskaga baxsanayaan. Balse Jack ayaa u sheegaya inay ayada ay raadiyaan inay tahay, isagoo Amber iyo Jonas u diraya miilka, una sheegaya inay halkaasi ayaga ay ku kulmi doonaan. Asaga keligiisa ayaana Niina usoo laabanaya, isagoo maqlaya qaylideeda. Ugu dambeyntiina helaya godkii ayada ay ku jirtay, gacanta ayuuna usoo taagayaa. Hase yeeshee inta meesha uu kasoo saaraya garabka ayuu asaga wax ka noqonaya, ayagoo labadoodaba hal mar ogaanaya taraagii ee bahladii ay wateen inuu kusoo socdo. Sidaas daraaddeed waxay bilaabayaan.
In labadoodaba meesha iskaga soo cararaan, ayagoo ay kasoo horbaxayso buur aad u dheer. Hadeertaana ma haystaan waddo kaleeto. Mid ka mid ah bahalada ayaana qori ayaga kusoo fiiqaayo, waxayna ogaanayaan inay meeshaan ay ka boodaan inay u dhaanto inay bahaladani ay qabtaan ayna cunaan caawa. Sidaas daraaddeed meesha ayay iskasoo tuurayaan ayagoo biyaha kusoo dhexdhexayo, halka dhanka kale orodkooda ay sii wateen Amber iyo Jones. Balse nasiib daro, Jones waxa uu ku dhacayaa sariiq isaga loo dhigay. Sidoo kaleeto isla sariiqdii mid la mid ah waxaa ku dhacaysa Amber, halka meesha ay imaanayaan Ba iyo Ma oo aad u qoslaayo. Intaasi kadibna walaalkiisa ayuu falaarta u dhiibaya isagoo dhahayo toogo. Hal falaar ayuuna labadoodaba madaxooda uu ku duleelinayaa. Nina iyo Jack waxa ay soo gaarayaan miilka, taasoo ahayd meeshii ay ku ballameen Amber iyo Jones, waxayna halkaasi ku arkayaan qolfoof qof bila'aadana madaxiisa. Waxayna u malaynaysaa gabadhan yartaa inay ka dhuumanaysay bahalladan, ayna halkaani ay ku qallashay siday u sugaysay inta ay ka baxayeen. Nina waa ay cabsanaysaa iyadoo isku dayeysay inay baxdo, laakiin Jack ayaa celinaya isagoo u sheegayo in Amber iyo Jones halkaani kol dhow ay imaan doonaan. Guys, laakiin aniga ma garanayo gabadhan waxa ka qaldan. Hadaawana tiimka ay kasoo baxsatay, haddana ay ka diidaysaa midaasi. Balse ugu dambeyntii meesha ayay joogayaan, halkaasoo ay ku arkayaan gaarigii RV-ga ahaa, kaasoo Michael uu darwalka uu ka ahaa. Hadda labadoodaba waxa ay u dhaqaaqayaan inay asaga ay soo badbaadiyaan, maadaama RV-gooda meeshaani ay ku arkeen. Waxa ay bilaabayaan inay dhankiisa ay soo aadaan. Intaasi kadib, guys, Jack waxa uu bilaabayaa inuu gudaha RV-ga uu soo galo, kadibna waxa uu arkayaa video ah Michael oo nool, taasoo si naxariis darro ah ay u dilayso Ma. Dadkan ay wada jeedaan oo dhan waa dad isku wada hal family ah, kuwaasoo dhab ahaantii aanan hadli karin, magacyada keliya iskugu wacaana waa Ma iyo Ba. Intaasi kadib, guys, Jack waxa uu ogaanayaa midaani inay khiyaano ay ahayd, ayna hadda labadoodaba ugu dhaceen shirqoolkooda. Isla markiina waxaan arkaynaa Nina ayada oo nool inay kusoo xirxireen miiska cashada dushiisa, halka dhanka kale Jack uu ku xirnaa meel ayada ka dhow, taasoo uu ku qaylinayay in ayada aanan la dilin. Intaasi kadib, guys, xilliga cashada ayaa la gaarayaa, dhammaantoodana gacmaha ay isku qabsanayaan ayagoo duceysanayo. Walaalka yar ayaana bilaabaya inuu Nina si qasaba cunto afka ugu guro. Haddana waxaan ogaanaynaa meeshan factoryga lagu magacaabay inay yihiin meesha ayaga ay degan yihiin. Ma waxay bilaabaysaa qayb ka mid ah hilibka inay ku tuurto makiinad wareegaysa, taasoo shiidayso, waxaana goobta isla markiiba soo gaaraya Deel, kaasoo dhab ahaantii doonaya inuu saaxiibadiisa uu badbaadiyo, dadkani dugaaga ahna uu ka takhaluso. Balse asaga shanqar ayuu sameynayaa, taasoo ku sababaysa inay dhammaantooda ay soo raadiyaan. Waxa uuna Deel meeshaasi uu ku dilayaa laba ka mid ah kuwii asaga raadinaya, isagoo intaasi kadibna uu imaanaya Nina, bilaabayana in siligii ayadoo lagu xirxiray inuu ka furfuro, maadaama ay si zaa'id ah u dhiig baxayso. Sidoo kaleeto waxa uu Deel meeshaas asaga ka fasaxaya Jack oo ku xirnaa meel u dhow Nina. Ma iyo Ba ayaana nala tusaya, kuwaasoo aad uga caraysan in caruurtoodii la wada dilay. Isla markiina Ba waxa uu soo raadinayaa Deel, asagoo bilaabaya inuu laba falaar xabadka uu kaga dhufto, maadaama Deel uu ahaa mid xooganna midaas waa uu ka badbaadaya. Balse Ma ayaa bilaabaysa inay silsilad ee qoorta asaga kaga qabato, ilaa, guys, asaga cunihiisa oo dhan ee banaanka usoo baxaan. Halkaas ayuuna ku dhimanayaa. Dhiig aad u badan ayaana nala tusaya asagoo ka baxayo. Tiimkana hadda aad ayuu usoo yaraanaya, waxaana arkaynaa Nina taasoo si rafaad leh kusoo baxsanayso. Balse nasiib daro, Jack waxa uu si shil ah uu ku galayaa qolkii uu mashiinka uu ku jiray, halkaasoo Ba iyo Ma ay ku sugaayeen. Kadibna waxay ku tuurayaan mashiinka. Nina banaanka ayay waxay ka maqlaysaa cabaadka Jack, waxayna bilaabaysaa in asaga ay dib ugu laabato si ay u badbaadiso. Ba ayaana gadaal kaga soo boodaysaa iyadoo bahal qaniihi ah qoorta kala helaysa, kadibna goosanaysa hilibkiisa oo dhan. Dhanka kale Jack oo is adkeynaya ayaa soo kacayo, halka Ba uu ku dhex ridaya mashiinkii asaga la doonayay in lagu jarjaro. Kadib marka meesha iskaga soo tagaan Nina iyo Jack, Ma ayaa bilaabaysa jirkiisa qaybta harsaneed inay mashiinka ay kasoo saarto Ba. Intaasi kadib Nina ayaa waxa ay bilaabaysaa inay Ma ay kusoo fasaxda geed weyn oo meesha ayagu ugu diyaarsanaa, iyadoo mashiinka ku dhaceyso ayadiyo haafka yaraa ee wadatay ee Ba. Mashiinkan waxa uu bilaabayaa inuu si xun ayagu u shiido. Ugu dambeyntii, asxaabta qaaliga ah, Nina iyo Jack waxa ay soo qaadanayaan gaari ayagoo meeshaas iskaga soo tegayo. Muuqaalka ugu dambeeyana waxaan arkaynaa inuu badbaaday saddex faroodlaha, isagoo haysta ilmihii yaraa ee bilowga filimka la dhalayay, wuxuuna bilaabayaa inuu cunuga yarka ah uu siiyo fartii uu kasoo gooyey Mara. Well, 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 guys, waxaan u malaynayaa caawa hurdo ma jiri doonto. By the way, asxaabta qaaliga ah, sheekadeena meeshaas ayay noogu soo dhammaanaysaa.